Qodobka ugu dambeeya aynu doonayno inaynu ku afayno intii aynu kasoo gaadhnay bal doodaasi miisaaniyadda ku saabsanayd, waxaynu kusoo qaadanaynaa Xildhibaan Dhuxul oo isagu abwaanintii waaweyneed ka mid ah, maantana ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland, Xasan Dhuxul Laabsalo ah, oo isagu weydiiyey wasiirka arrimo ay ka mid yihiin ciidamada, tusaale ahaan nambarkooda, laakiin waxaa ka qurux badnayd inuu ku daro marka ay howlgabka noqdaan ama ay howlgallada ku dhaawacmaan ama ay ku geeriyoodaan, sidee loola macaamilaa ama ay noqotaa in qoysaskii iyo ubadkii iyo reerihii intii lahayd qaabkee ayay noqotaa habdhaqanku, ma u sii socdaa mushaharku iyo qeybta ah markuu howlgab noqdo intee leeg ayuu ku qaadan karaa marka laga hadlayo benshanka ama howlgabka oo noqonaysa wax daryeel ahaan qofkaasi marka uu gaboobo, maadaama intii horeba dee uu ahaa hayin markaasi u raran qaranka, una daadsay naftiisana u huray, una diyaar ahaa inuu markaa howlgal qaran oo kasta oo jira oo daafacada dalka ah uu u geeriyoodo ay noqoto. Haddii uu markaa howlgab noqdona maxaa yeena u yaala inay noqoto qiimeyntiisa iyo marka laga hadlayo guud ahaan daryeelkiisa guud. Ciidamadu laftoodu qeybta dhakhaatiirta ama dawooyinka iyaga iyo faamiliyadoodu sidee ayay xagga waxbarashada sidee looga kabaa, ma laga ogyahay arrimahaasi sidii wax looga qaban lahaa ama tixgelin intee leeg ay leeyihiin ciidamada qaranku guud ahaan qeybta ugu sii muhiimsan ee difaaca qaranka ee ilaalisa guud ahaan amniga qaranka uu ku taagan yahay marka laga hadlayo ciidamada militariga ee dalka. Waxaa kaloo ku jirta beeraha. Run ahaantii beeruhu waa meelaha loo baahan yahay in xoogga la saaro ama aada iyo aad ay u noqoto in wax soo saarku meelaha fanka la gelinayo ay noqoto in ay ka muuqdaan miisaaniyadda, halka ay ka muuqato imika ay soo sheegay xildhibaanku in daabacaadda buugga miisaaniyadda ninka loo qeybiyey golahu uu ku kacay 500,000 oo lacagtaasi maxayday Mareykanka ah, taasoo markaa noqonaysa runtii tu aada baaxadeeda u leh, guud ahaana aanay ku jirin marka laga hadlayo mashaariicda iyo cidda gacan ka siisa wasaaradda beeraha, oo uu sheegay in hadalqaadkeedii qeybna uu kaga soo qaatay, qeybna ay noqotay inay ku guuldaraysatay hawshii markaasi oo ay socon weyday. Bal haddaba muxuu kaga jawaabay markaasi wasiirku arrimahaasi guud ahaan iyo kuwa aanu soo qaadanba ee inagu aynu ku darnay marka laga hadlayo dhinaca abaaraha iyo wixii la midka ah? Mar walba qaranka waxaa looga baahan yahay inuu sameeyo istaraatiijiyad, maadaama ilaa iyo Ingiriiskii inta aynu garanay gumaysigii mar walba ay ahayd mar uu daadinaysito iyo mar aynu biyodhaan nahay oo gaargaarsaar arrinkeenu uu taagan yahay oo aynaan weli ka yeelan barnaamij iyo qorshe qaran oo arrintaasi lagaga gudbayo, taasoo markaasi meelaha ay ugu sii diran tahay ama deegaanada la qoondeeyey inay had iyo jeer raadeeyaan abaaruhu ama biyo yaraantu ay noqoto qaranku inuu qorshe ka yeesho. Bal arrimaha iyo balqaabku markaasi u qaadaa dhigay guud ahaan marka laga hadlayo mashruucyada JPLG-ga, guud ahaan daabacaadda iyo qeybaha kale ee ay ka midka yihiin qeybaha baanka iyo wixii kaga soo hagaaga. Aynu eegno bal hadda sida uu markaasi wasiirku isna usoo bandhigay, isagoo wasiirku noqday qofka keliya ee ugu karaanka adag markaad eegto hanaanka waxa horyaala iyo sida iisiga ah ee uu soo bandhigay ama aadka u fudud ee ay ula sahlan yihiin waxyaabo fara badan oo halkan lagu weydiiyey oo markaasi si sahlan oo gaaban uu soo qaatay guud ahaantooda. Bal aynu markaa kusoo durugno ee ka bogo.
Wasaaradda maaliyadda shaqaalaheeda iyo wasiirka baa baan u salaamaya. Kulley su-aalihii aan jeclaa inaan weydiiyo qaar ka mida waa la weydiiyey, laakiin si dhow waxaan wasiirka u weydiinayaa: waxaad sheegtay in 55% kharashka wasaaradda maaliyadda ugu jira aanay hawl iyada shaqadeeda aan ahayn, waxaana ka dhex muuqda magacyo kharashaad badan oo wasaaradda maaliyadda maamusho. Siday kugu suuro gashay in guud ahaan miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda 8% aad ka dhigtaan, halka in ka badan shan wasaaradood iyo 12 hay'adood oo kale aad ka miisaaniyad badataan? Tusaale yaroo kooban oo sahlan, buuggan, mudane wasiir, samaynta kharashka ku baxay marka lagu daro xisaab xidhka waa $500,000. Siday dareen nooceeyi adiga ku samaynaysa ka wasiiraha? Waad ugu dartay 20% askartii, macallimiintii maxaa ku dooratay?
Midda kale, annagu iminka saxaafadii baa joogtay, mudanayaashu ma ogaan tirada ciidamada qaranka. Aad iyo aad baan ku islaamayaa. Su-aalahaasaan doonayaa inaad nooga jawaabto. Halkalaan raacinayaa wasaaradda beeraha mashruuc baa kusoo dartay mashaariicdii la qabtay. Haddana midho dhan mashruuca oo wasaaradda beeruhu qabatay ma jirto, kharashaad badan halkan way ku jirta. Haddii wixii hore tacabkii hore xusub saari waayo, inaad mar laba haddana ugu darto miyay kula quman tahay?
Su-aasha igu celi adoo raalliya. Su-aasha dambe.
Markii aad, mudane wasiir, mashaariicda ka sheekeynaysa iminka, si caddaana umaad muujin wasaaradda beeraha inay wax soo saarto oo kumay guulaysan badabtaada ka haddana mashaariic kalaad ugu dartay. Ma qiimaysan miyaa kolba hay'adda iyo wasaaradda aad wax ugu darasaan, iyadoo abaaraha jira wasaaradda biyuhu 1% ay ka tahay guud ahaan miisaaniyadda aad noo keentay? Waa ka baxay.
Tirada ciidanka xitaa haddaan ogahayna dee halkan kama sheegeen. Arrinkaas waa arrin waxa weeye dee waa arrin sira, ciidana iskama sheegtay ciidankeedu intuu leegyahay, mid muuqdiyo midaan muuqan toona. Laakiin ciidankeenu ma yara runtii. Waxaa laga yaabaa shaqaalaheena civilianka inta ciidanka inoogu jirta inay isleegyihiin, aad buu u badan yahay. Sidan horuu sheegayna miisaaniyad badanna waynu gelinaa, kuma filla miisaaniyaddaynu gelinaa, laakiin haynteenna intaa. Arrin ku saabsan beeraha, wasaaradda beeruhu maxay qabataa horta? Maxay qabataa? Maa wax ku fiican su-aashaas in la weydiino wasiirka beeraha, laakiin anigu ogaalkay wasaaraddu waxay noo qabataa waxyaabo fara badan. Mar waxay taakulaysaa dadka beeraleyda, mar iyadaaba wax beerta, mar tijaabay samaysaa, mar cilmi baadhis bay samaysaa. Marka hawlaheedu way fara badan yihiin. Wixii mashaariic ee wasaaradda beeruhu ay samaysana waxaad ka heli doontaan buugga bay ka heli doontaan. Laakiin waxaa runtii sanadkan aynu mudnaanta saaray waxa weeye waa cilmi baadhista iyo fidinta mashruuca Aburiin, oo runtii aynu doonayno culays badan saarno, guddi gaarana loo sameeyey, waayo wax soo saarka beeruhu wuxuu ku salaysan yahay cilmi baadhis iyo fidin, labadaas ku salaysan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaynu arki doono midhaha ka dhasha cilmi baadhista aynu gaarka u saaray ee aynu ahmiyadda siinay, miisaaniyadda gaarkana aynu yeelay. Arrinka miisaaniyadda maaliyadda oo runtii dhowr jeer lagu soo celceliyey, waxaan doonaya inaan ina yara qaybsado waxyaabaha ku jira miisaaniyadda maaliyadda. Miisaaniyadda maaliyadda waxaa ku jira wax allaaliya wixii daabacaad aynu soo iibsano ee qaranku ku kala socdo, daabacaadda buugaagta dhaqdhaqaaqa, baabuurta, daabacaadda baasaboorada. Waxaa ku jira iyada laftigeeda khidmadda bangiga dhexe, miisaaniyadda magaha, waxaa ku jira kharashka lama filaanka ah, mashruuca shaqo qaran, mashruuca JPLG, mashruuca 2%. Waxaasoo dhan waxay ku jiraan miisaaniyadda maaliyadda. Markaasaan sheegay miisaaniyadda maaliyadda markaad aragto intay leeg tahay iyo inta miisaaniyadda iyo inta maaliyadda ay kharash garaysaa waa kala jaad. Inta aanay kharash garayn iyadu ayaa yar, inta kharash garaysa baa yar, inta aanay kharash garayn baa badan. Waad ku arki doontaana buuggaaga.